Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa warar ku aadan ciyaaraha caawa min Liverpool ilaa iyo Manchester City. Ciyaartooga iminka Liverpool u ciyaara yaa way ku xumeynayaan tababaraha Slot iyo dadaalkiisa. Waxay leeyihin Klopp ayaa kaasita weli. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya Arsenal iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, min Isak, min Cunha iyo weliba dhiig joojinta Bukayo Saka. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxta maqaarka baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan galabtan waxa weeyaan ciyaar Ingiriiska, Man City 5ta galabnimo iyo barka ayaa ay joogaan runtii, iyagoo weli raadinaya guul, xilli Liverpool iyo West Ham ay caawa jiraan 8da iyo rubi. Reer Arsenal kulankaas gambar baa u yaala. Talyaaniga, Roma iyo AC Milan ayaa caawa ciyaaraya 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Juventus iyo Viola waxay inu ciyaarayaan 8da. Ciyaaraha ayaa caawa la ciyaaraya. Haddaanu ku horeyna Leicester iyo Manchester City, waxa weeyaan Andre Ayew iyo maya Jordan Ayew. Andre waa kii weynaayey, Jordan Ayew waa ninkii Liverpool ninkii goolka ku bilaaba buu ahaa, mucaaradkana baran ku sameeyey. Ya waa la isri Leicester Liverpool qaban karta, ilmihii waaba la dabagediiba. Ya ninkii goolka bilaaba buu ahaa. Waxa weeyaan isaga ganax buu ciyaartan ku seegaya maadaama kaarka shanaad uu buuxsamay, laakiin Jamie Vardy ayaa imaan doonaa ley runtii. Ya iska jira ninkaas ordaayo waaye, iska jira duq oo khatar waa, iska jira ciday baryana difaaciina iska galab galab waaye, Vardy iska jira. Waliba sidoo kale Walker ayaa la filaya ciyaartan in yani uu imaan karo, xilli sidoo kale tababar uu rajeynayo, yani uu sugayo weliba jaab ka sugaya haddii maanta ay ciyaartan imaan doonaan Ederson, Jack Grealish, Nunes iyo Stones, haddii ciyaartan fit u yihiin in kale ayuu sugayaa. Ogo Nistelrooy berigu hadda tababare asagoo ayuu ka hor imaanaya City. Iska jira cadow waa, iska jira reer Manchester waa cadow, reer Manchester waa cadowgiina, kala fahma reer Man City ow. Berigu ciyaartooga ahaa laakiin wuu ku dhibanaan jiray Man City. Saddex ciyaarood ayaa laga badiyey Premier League, lix ciyaarood oo uu ka hor yimaaday City. Kale Pep Guardiola kulankii 500aad ayaa u buuxsamaya Man City galabta, wuxuu noqonayaa tababarihii labaad ee taariikhda Man City intaas kulan hogaamiya. Mida kale, 72 guuldaro Pep Guardiola ku dhacday waqtigiisa kooxda Man City, sagaal kamida ya waxay ku dhacday 13kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. 72 guuldara ku dhacday, laakiin sagaal kamid waxay ku dhacaysaa 13kii ciyaar lasoo dhaafayo. Cristiano Ronaldo taa waa ka cabaaday amarka Man City haysta, wuxuu yihi inaba caadi maan wuri ragga. Ya weliba markaad fiiriso seasonkan, marka kooxaha kubadda cagta la eego, ya Man City waxay ku jirtaa kooxaha ugu foomka liita marka loo eego Premier League seasonkan. Kooxuhu say u ciyaarayaan, Liverpool iyo Chelsea iyo Forest iyo wax nooca iyo ilmihii Bournemouth iyo ablakarilaayaba waa kooxaha ugu shidan waa horyaalka. Kuwaas waa ka darey. Waxaa ku xiga xoogaa ina wanaagsan Newcastle iyo waxaa dhexdhexaad iskaha Arsenal iyo waxaa kasii liita Tottenham iyo waxaa liita Tottenham iyaa liita. Waxaa kasii liita marka Man City iyo Man United iyo meesha bay Man City season joogtaa. Marka ninkan guuldarooyinka 72da soo gaaray waayihiisa Man City, sagaal kamid 13kii ciyaar lasoo dhaaf ayay gaareen. Marka aad bay u liitaan, guushaa lagu sarla-yahay. Horta bilaaba hal guul galabta, wixii ha isku xiigsadaan, kow aan dhahno, laba aan dhahno, saddex aan dhahno, kowdii aan balahaynine ya. Marka waa ka mida kale, 12 dhibcood ayay Man City lumisay seasonkan markay joogto winning positionka frontiga, markay u joogto inay guuleysato, iyagoo dhahaysato gool ay ku hogaaminayaan oo isleedahay galabta way badin karta. Mugta qofka markuu gool ku hormaro wuxuu sidaas ku joogaa, winning positionka uu joogaa, inuu maanta badi ayuu joogaa. Markay joogaan positionka lagu guuleysto ayay ciyaaraha luminayaan, ay ku fahan sida maalin ciyaarta laga daba keenay la bareejiyey. Marka 12 dhibcood bay seasonkan lumisay marka ay joogto positionka lagu badiyay ciyaarta, taasoo ka badan inta seasonka lasoo dhaafay markay Man City joogto xilliga winning guusha ay joogto, hogaaminta ay joogto, ya inta ay kufeen in ka badan seasonkan bay ay kufeen runtii. Ya mida kale, City ma dhicin guuldaro kusoo xirto tan iyo 2016dii. Yani halkaas jeer ay City guuldaro kusoo xirtay sanadka dhamaanaya 23kii sano ugu dambeeyey waxay guuldaradii kasoo gaartay Liverpool 2016dii. Haaland koley waxaa la filaya inuu kusoo laabto goolintiisa, waa ka jaban tahay xataa Leicester ku degsa madaxa. Ya Haaland 10 gool ayuu dhaliyey shantii ciyaarood ugu horreeyay horyaalka seasonkan, laakiin iminku 13 ciyaar lasoo dhaafay ayuu meelaha saddex gool la maraya. War xataa penaltigu ku sarla-yahay meesha cuqubada taal cuquba yar ma ande. Marka waa ka mid kale, Pep Guardiola wuxuu ka digtoonayanayaa in seasonkan kooxdiisa Champions League ay weyso ayuu ka digtoonaanaya. Maalin buu sheegay waa inay booska Champions League u dagaalanaa wuri iminka. Midda kale, ma ogtahay Pep Guardiola waayihiisa xataa ma dhicin inuu ku dhamaysto xataa meel ka xageysa kaalinta saddexaad waayihiisa tababarnimo, min Munchen aad, min City aad, min Barcelona aad, weligiis Pep Guardiola kow, laba, saddex ma dhaafin.
Wayiis tababarnimo xataa berigii uu Man City ku cusbaa, ya waxa weeyaan saddexaad ayuu tagay. Ya marka ninkan sanadkan waxa weeyaan ya fadeexooyinkii ugu yaabka badnaa buu la kulmaya. 18 sano tababar uu ahaa, mana rajeynay sanadkan haddana inuu booska Champions League waayo. Marka taa waa taa. Midda kale, dhankan waxaa ishaya West Ham iyo Liverpool baa ishaya. Runtii waxa weeyaan Arsenal West Ham xoogaa laruray leedahay, waxay leeyihin gambar, inkastoo mararka qaar West Ham laysaga fardhiya bahasha maalmaalay zerna ay tahay, laakiin Arsenal waxay leeyihin ya ish ish baan leenahay. Haddii galabta aad West Ham wax ka heshaan, Ilaahay baduu idinkaga soo qaado reer Liverpool, yani mucaarado Arsenalow iyo Chelsea dadkiinow ya oo nimanka caawa West Ham wax ka keenaan, xataa maraan dheereen Man United isla ciyaarayaan, Man United isla ciyaarayaan. Man United inkastoo iska form xun tahay, laakiin Manchester xoogaa waa iska ragaynaysaa. Sanad dhexdaasbo sanadkan kii horreeyay Liverpool saan u kacsaneed mugta xilligan oo kale, laakiin mar walba Klopp waxaa ka xanaajinaya Manchester bareeji la gelaysa, waa lagu adkeynaa leh, waa lagu qabanaa bareejaha leh, waa lagu adkeynaa leh. Ya waa tii markii dambe Liverpool ay xanaaqeen, yidhahdeen war waxaanu burin uma soo bixin, yidhahdeen ya uma soo bixinay, xataa mar badiyaan bareejo gaad bay ahayn yidhahdeen, waa tii laga xanaajiyey. Marka Arsenal caawa meesha gambara u yaala, walow nimankaas gambar in loo dhigto iska adag tahay, laakiin bal iska waa nasiib wacan kolley. Ma mar ilmahaas waa ilmahaas marka wax ma kaa celi karaan West Ham. Marmaraan ku arkaa dabeecada waxay leeyihin lagu farina ay leeyihin, marna habeen iska adag yihiinba. Kolley waxa weeyaan hadda xataa waxa usoo laabanaya Paqueta oo ganax ugu soo laabanaya. Ninkii gambar ka dhignaya waa joogaa. Reer Arsenal waxay rajeeyaan ninkaas inuu caawa form helo oo aad u kacsanaado, nin gambar ka dhiganayay Maxamed Kudus. Kolley nasiib wacan waa ka reer Liverpool. Szoboszlai inuu xataa ka maqnaanay Liverpool maadaama shan kaar uu buuxsamay, taasu waa taa. Dhinaca kale Bowen ayaa halkaas jooga, isna xariif kale waa dadka aan u jeclahay Bruno uu kamid yahay, bidixey oo khatar waa. Bowen hadda laba gool buu jiraa inuu noqdo cayaaryahanka labaad ee 50 gool Premier League u dhaliya kooxda West Ham kadib Antonio. Liverpool iminku waxau sanadka cusub dhalanayaa markii toddobaad iyagoo hogaanku haya Premier League, laakiin hal mar bay dhacday in horyaalku ay qaadaan, waa 2009-kii iyo 2020-kii. Cuqubo ay qabaan, ya cuqubo ay qabaan ya tan iyo 90-kii 92-dii horyaalku marka la bilaabay, waa markii toddobaad hogaanka xilligan ay hayaan, laakiin halkaa mar bay qaadeen. Waa sababta Liverpool ay leeyihiin ya Maxamed Salah Maxamed uu yiri maahan kibirka inuu naga tambatamaan uu macnaha waa inaan hawsha sii wadnaa wuri macnaha oon isdhigan. Marka taa wata way cabsanayaan, laakiin daacaddii sanad cid ula tartami kara aanu jirin bay u muuqdaan. Waqtiga ayaa wada nimanku xoog baa ka muuqda, haddaanu dhaawac balaayo gelin James bay u socdaan nimanka. Ya waa ka midda kale, Liverpool kaliya hal ciyaar baa laga badiyay runtii, yani 10-kii sano ugu dambeeyey. Yani Liverpool macnaha in guuldaro kusoo xirto sanadka ya waxay dhacday kaliya hal mar 10-kii sano ugu dambeeyey, waa tii 2021-kii Leicester City ayay guuldaro kasoo gaartay. Sideed jeer kamid a guul bay kusoo xireen sanadka. Maxamed Salah ayaa indhaha lagu haya, maalin isku qoray cayaaryahanka ugu hore Premier League historiga soo gaara xilligan asoo dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban gool iyo dhowr iyo toban caawin haysta Boxing Day soo gaaray weeyaan. Waa ninkii ugu horreysay sida sameeyey. Xataa wuxuu sidoo kale maalin noqday cayaaryahankii ugu horreeyay 10 gool intuu dhaliyo 10-na caawiyo Premier League lix season oo kala duwan. Ninkan nin caadi maaha kolley wax weeyaan taa ugataa. Midda kale, Alisson inkastoo Liverpool seasonkan aanu ka yaabanayo kacsan tahay, haddana wuxuu leeyahay Liverpool hadda iyo Liverpool Jurgen Klopp ee soo afjaraysay horyaalkii ugu horeeyey 30 sano, ya wuxuu leeyahay tii Klopp ayaa shidnayd. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay kooxdaas ayaa ka shidan kooxdan buri, laakiin hal mid ay kamid yihiin buri, gaajada iyo dagaalka ay kamid yihiin buri macnaha. Ya laakiin wuxuu leeyahay kooxdaas ya kooxdan uma fiicin uu leeyahay tii Jurgen Klopp oo kale weli. Ya wuxuu leeyahay ma malayn uu leeyahay in labadan kooxood ay isla mid yihiin, yani waxay ahaayeen laba tiim oo kala duwan, weli ciyaartoy ka tirsan kuwaas ba iminka kuwan u ciyaara, laakiin styleka ayaa kala duwan. Kuwa maanta ciyaara possession ayay ciyaaraan, kubadda possession, kubadda haysasho ayay sameeyaan, laakiin tii hore Liverpool shi Klopp waxay ahayd niman toos ku weeraraya oo haddana raacasho badan ay ahayn runtii. Waa sababta beryahan Liverpool goolada lagu dhala maaragtaa, ya kuwan raacashadii xoogaa yar ka yara waxaysan, laakiin xawaarihii sidii u ordaan babababa way leeyihin, xoogaa possession way ku darsadeen. Taasu Liverpool shaas cajaa'ib bayd buri, maxaa yeelay horyaalkii ugu horreeyay ku guuleysan Premier League 30 sano kadib, Champions League baan ku guuleysan leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkan uu aaminsan yahay weli Liverpool shan inaanu la mid ahayn tii Jurgen Klopp. Midda kale waad dareemaysaa Liverpool uu Klopp wadan jiray tan waxa weeyaan isla banoonigii wax badan ma bedelna, positionkan yariska lagu soo dara mooyaane, dadkii oo in badan haysta ninkan iyo habkii iyo baahidii dagaalkii spiritkii weli waa jira halkano. Marka taas waa taa. Maalin waxaa la yidhi Arsenal waxaa ku caynayseen koorna gaadayaal, koorna baad yani Iyaga baad ku daynayseen baa ciyaartii Leicester sidii Arsenal oo kale bay u istaageen, moogtahay, waa tii lagu maasay maaliyada Liverpool. Marka Liverpool waxay leedahay wax walbaba sanadkan horyaalkan ku shaqshaqan karo waa sameynay leedahay, waxayna doonayaan horyaalkoodii labaad 35 sano kadib. Marka taa wata. Sidoo kale caawa waxaa la filaya inay ciyaaraan Roma iyo AC Milan, ciyaar adag weeyaan runtii. Saddexdii ciyaarna soo dhaafay Roma ayaa ka haystay AC Milan, oo Milan qaybta hore iyo qayb dambeba waa laga hogaaminaya ciyaarta, macnaha waa laga ficnaa, waa laga badinayay. Marka taa wata. Arsenal waa tii saacad ugu dambeeyay Bukayo Saka la qalay, khaliil lagu sameeyay, 2 bil garoomadu ka maqnaanaya. Weli taageerayaashu yiri waan dhawaan baan garoomada kusoo laaban doonaa anigoo sidan ka fiican. Waad mahadsantihiin. Imika Arsenal goor raba bedelkii suuqa ma raadinayaan, ciyaarto iyagu ay lahaayeen baa goor waxaa leeyahay diyaarad khaas baa loo dirayo, London buu kasoo tegay, qaar waxay wuu kasoo degayaa. Waa Fabio Vieira ayaa soo laabanaya. War waa naga hoos baxday ka war ninkaas, ma ogtahay Fabio Vieira markii Portugal ku imaanaya laacib uu ahaa. Fabio haddii uu Arteta chance siiyo waa dadka garabka ka imaanaya wareysanaya. Ma ogtahay seasonkan kooxda kubadda cagta Porto si joogta ayuu ugu ciyaaray, weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay aad buu u ciyaaray runtii, laakiin ciyaartii saacadii lasoo dhaafay waa laga saaray ninkan liiska arrima technical. Marka waxaa la fahmaya inay Arsenal tiri waree soo laab ama beele ya anaga nagu taagan tahay, Bukayo naga dhaawacmay. Marka Fabio Vieira ayaa soo laabanaya warku leeyihiin. Mida kale Raya ayaa saacad ugu isku qoray goolhayo ugu fiicnaa Arsenal. Ninkan gaaban khatar waa moogtahay, 23 jeer shabaqa silaashta 50-kiisa ciyaar ugu Premier League, record aan caadi ahayn weeyaan runtii. Mida kale cunugan iskuuleyda ah yaa weligiis Gunners uu ahaa, still Gunners weeyaan. Rice aad buu amaaneen, waa ninka la yiraahdo Kelly baryan waa la safayay yaa iskuuleyga yariiska Arsenal beriga hore. Waxa weeyaan todobaadkan waa ninka xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Arteta cunugan waa haya, laakiin yariiska kale iyuuna siinin fursad. War ninkaas Nwaneri laacib waa ninkaas. Hadduu Arteta darata waxaa laga rabay, laakiin hal eber ku dhamaatay, wuxuu siri Arteta tagtaaga jire ciyaarta ma la soo geli karo, laakiin ninkaas wuu qalmaa in la ciyaarsiiyo. Geesnimo bis u baahan tahay Arteta. Dad badan Arsenal Arteta geesnimo kugu baray sida Kai Havertz iyo kale iyo oo tacbaanin ah oo ku adkaysto inuu ciyaarsiiyo, cunugaas inuu ku adkaysto way tahay. Midda kale Havertz isagu xataa inkastoo la iska caynayo tartamada dhan seasonkan waxa lagu leeyahay ragga ugu goolasha badan Premier League ka ciyaar uu kamid yahay tartamadoo dhan. Maxamed Salah 9 gool uu maraya, Haaland 8 gool, Havertz 12 gool uu maraya lagu leeyahay runtii waa ka. Midda kale Arsenal ciyaaryahanka ay xiiseynaysay ayuu kale xiiseynaya Barcelona, Real Madrid, kooxo badan baa xiiseynaya. Isak Sacuudi waxaa la sheegay ugu yaraan in ninkaas Newcastle kooxda isu soo diray January ama guud ahaan xagga dambeba in ay ku qaadan karaan kaliya lacag dhan 150 milyan. Isak inaan loo dhawaa karan waa ogaa, 150 milyan ka yar ninka laguma fasaxay baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo koox walba, xataa Man City meel ka imaan doonto January ciyaaryahan rabaa lahayde ya waxaa leeyahay 150 ka yar ninka laguma fasaxi doono. Heshiiskiisa waxaa weli ugu harsan 3 sano iyo bar, 120,000 buu isbuucii qaataa, laakiin cid walba isku dadaal ninkan 150 milyan bay banaanka dhigaan leeyahay runtii. Xataa sidoo kale tababaraha kooxda Wolves Sacuudi wuxuu sheegay cid walba isku soo dayda yacni Cunha. Wuxuu leeyahay Cunha arrimaha ku aadan Arsenal baa Sacuudi ninka la xiriirinayay. Wuxuu leeyahay Cunha uu nala joogaya, inuu nala joogo ayaan rajaynaya waqti dheer, balse wuxuu leeyahay runtii ciyaaryahan special markuu yahay ninkan oo kale ma celin karto yiri, macnaha dalabaad baa u imaanaya, isna waayiis waraba inuu kor ugu qaado. Marka tababaru cabsi uu dareemayaa maalmihii ugu dambeeyay maadaama Cunha lahaa Arsenal shock dalabaad kooxo kalena waa isleeyahayo Cunha xataa ku keeni kara doorka keliya Arsenal ma noqon doontee. Intaasna waa intaa. Marka tababar waa sheegay. Dhinaca kale Arnold waxaa la sheegayaa si kastaba January kuma biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, isaga xagga dambe ayuu free ugu biirayaa. Ya Sacuudi xataa wuxuu ku yiri Liverpool baa leeyahay runtii anigu Real Madrid baan rabaa, taas ogaada. Marka waxaa leeyahay sida qorshuhu yahay ninkan xagga dambe ayuu free ugu biirayaa xagga soo socda. Ya waa ka arrimaha ku aadan Barcelona. Ninka Dani Olmo ahaa niyadjab ayaa Sacuudi ka jiray Barcelona, maxkamadda dhaqaalaha xataa way hortagtay, waxaa la yidhi Dani Olmo ma diiwaan gelin kartaan ilaa 31-da bisha maanta la 9 ee mareysa ayaa chance la siiyey, 2 maalmood baa u harsan Barcelona. Ya xiriirka La Ligana way soo dhaweeyeen Barca in ninka Olmo in laga diiday in la diiwaan geliyo. Sacuudi wakiilkiisu magaalada Manchester ayuu joogay, Arsenal, City, Man United si ula hadlo, walow uu macnaha bixitaankiisa halkaas ku sheegay, tagitaanka halkaas ku sheegay arrimo dalxiis, laakiin wuxuu xaaladdu ka gaarsiinayaa haddii Barcelona ay ninkan diiwaan gelin weyso si arrinka loogu dhamay ninkan suuqba ku xirmin. Marka hadda lag Sacuud may war soo baxay ayaa sheegaya maahan taageerayaasha kooxda Barca ee niijabsanaa. Waxaa lasoo hadlay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, wuxuuna sheegay in arrinta ninkan ay xalin doonaan oo ninkan arrinkiisa ay diiwaan gelin doonaan. Marka madaxweynuhu baa hadlay, wuxuu yidhi isdejiya, isdejiya, macnaha dadku waxay ka niijabeen war annagaaba iska jacbursaneene ya ma haddana Olmihii oo 50 kasoo bixiseen free ku fasaxaysiin. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in ninkan la diiwaan gelin doono. Taasna waa taa. Yamal isagana waxay warku sheegayaan oo Sacuud may Duway tagay, abaalmarin kusoo guuleystay, Yiri ballan qaaday inuu goolashiisa horumarin doono. Mugta wiilkan goolaa ka maqan, wiilkan caawin wax mataris kaligeed, gool baa uu u baahan yahay. Vinicius Junior malaha dhiiggiisa soo kiciyo, soo arkayo gool badan la yimaada seasonadan, abaalmarin la siisiino. Macnaha wuu ogaaday in tipska uu yahay, wuu soo ogaaday sirta inay gool tahay. Marka wuxuu yiri goolasha horumariyaan rabaa. Saacadu wuxuu sheegay in garoomada si fiican ugu soo laaban doono markaan dhaawac bur kasoo kabto. Hadda waxay warku sheegayeen ninkan uu ciyaari doono, yacni chance uu haysto inuu ciyaaro ciyaaraha Super Cupka ee Sacuudiga ka dhacaya. Goormee la ciyaaraya? Waxaa la ciyaaraya 8 January ilaa 12-ka January baa la ciyaaraya. Barca iyagu waxay la ciyaari doonaan Bilbao, Real Madrid Mallorca ay la ciyaari doonaan. Labadooda haddii kasoo kala baxaan finalka isku arki doonaan. Waa mar kale oo labada dhinac is eegayaan. Ay xal waa la eegayaa baa Yamal inuu kulmada imaan doono. Saacad ugu dambeyn Yamal wuxuu doy kula kulmay Neymar, wuxuuna bugiis kusoo qoray inuu la kulmay idolkiisa ya Neymar, oo Neymar oo kale iska dhiga maarata inta badan macnaha habliibski iyo nooca ya wuu la kulmay. Inkastoo uu sidoo kale Messi uu ka dambeeyo good uu arko. Wuxuu leeyahay Leo Messi todobaadkan beed markuu lahaa Messi, cid Messi oo kale oo adduunkan soo mari doonto ma jirto, no chance, cidna Messi gaari karta ma la wuri. Macnaha Messi waa ciyaaryahanka awoodi karo, leeyahay afar difaac inuu dhaafi karo ya. Marka wuxuu leeyahay waan dadaali karnaa, waa isku dayi karnaa sida Messi inaan noqono, laakiin hal Messi un baa jir, uu leeyahay. Runtii Talyaanigu xalay xilli dambe Lazio ciyaartooda la bareejeeyey oo Atlanta ciyaartaa bareejeysay. Atlanta waxay ka dhigan tahay in sanad ku dhamaysteen iyagoo hogaanku haya Serie A. Talyaanigu mucjisaa ka dhacdo. Leicester hadda kahor mucjisa Premier League inta badan ma ka dhacdo, laakiin Talyaaniga waa lagu turtaa. Sanadaxaas Napoli madax adeegtay, Serie A ay daftay, sanadkan Atlanta madax adeegayso. Xal Inter intay badisay hogaan ku ogaa Lazio oo badin rabtay, Atlanta bareejeysay. Atlanta iminka hogaan ku dhamaystay sanadkan ya. Hakaankii Turkiyaanka ahaana xalay mar kale ayuu penalty dhaliyay. Waa ninka rikoorkiisa penaltiga Inter aanu caadi ahayn, keliya hal penalty ayuu khasaariyey. Dhankan Cole Palmer wuxuu 2024 isna yahay ciyaaryahan kulugtila goolasha ugu badan Premier League, taasoo ka badan cid kasta, 39 gool. Ninkan caadi maaha ya, ka badan Maxamed Saalax iyo ragga kale oo dhan. Waxaana isna uu sac ugu dambeey uu sheegay Messi inuu yahay kii maalinta Premier League ugu fiicnaa Kamal Dariga ya. Wuxuu ku tilmaamay Messi inuu yahay GOAT ya. Sidoo kale wuxuu sheegay ciyaaryahanku uu jeclaan lahaa in uu la cunteeyo xilligan shuqulgaalku dabaaldegaan inuu yahay kabiirka Messi. Asxaabta nabadgelyo.